Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana xafladan soo qabaqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda Jubbaland ee ku nool wadanka UK, waxaana kasoo qeyb galay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn usoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay ku tilmaameen in ra-iisul wasaaraha uu yahay shakhsi xilligan wax weyn ka qaban kara xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan.
Xafladan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo islamarkaana loogu ducaynayo looguna hambalyaynayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Ujeeddada caawa munaasabaddan aan u soo qabannay waxaa weeye inaan ku taageerno, soona dhoweyno, una hambalyayno Xamse Cabdi Barre. Xamse waa nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo reer Jubbalandna oo aan isleeyahay waa aamin, waa nin karti badan, waa nin daacada, waa nin soomaalinimadu ay mid ka tahay. Xamse waxaan isleeyahay Soomaali way ku faani doonaan haddii Alla idmo.
Xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse, sidaa awgeed waxaan idinka mahadcelinayaa wakhtigiinna qaaligeed soo hurteen.
Waxaan leeyahay Prime Ministerka, Prime Minister, soo dhowow, hawl baa laguu dhiibay, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Meeshaan UK haddii ay ku taageedho, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawsha lagu idmaday inaad ka midho dhalin doonto.
Marka nin walba oo Soomaali ah waajibaadka ka saaran dib u soo nooleynta qarannimada Soomaaliya oo muddo 33 sano ay dadkeedu la dalaadhacayaan colaad iyo isfahandarro iyo abaar, waa mas-uuliyad innagoo dhan ina wada saaran.
Ku hadlaya magaca jaaliyadda Koonfur Galbeed, waxaan marka ugu horreyso hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaaraheenna cusub Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay hambalyo ra'iisul wasaare, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa habeen farxad leh. Waxaan halkan u joognaa talasiinta, u ducaynta ra'iisul wasaare Xamse. Run ahaantii anigu shakhsi ahaan Xamse waa i deeqay.
Jaaliyadda Jubbaland ee soo abaabushay taageerada xafladdan ay ku soo qabtaan inaynu ku taageero dowladdeenna, ra'iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaheenna inaynu ku taageero, iyaguna mahad bay leeyihiin. Waxaa kaloo mahad mudan madaxda qaranka, safiirka iyo madaxda kale la socota ee halkan fadhida, iyaguna mahad bay leeyihiin.
Bismillaah, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK kuna hadlayo jaaliyadda Soomaaliyeed magaceedoo dhan, waxaa caawa sharaf noo ah inaan xafladdan qiimaha badan oo qaayaha badan ee lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha qaranka ama ra'iisul wasaaraha dalka, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Halna ogaada Soomaaliyey, ninka mas-uulka ah dadkaa halleeya, dadkaana kor u qaada. In aad la shaqaysaan oo gacan la siiyo u baahan yahay.
Mudane ra'iisul wasaare, Soomaaliya oo dhan maantay waa ku garab taagan tahay, ku ducaynaysaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka adag ee lagu dhiibay. Waxaanan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay inaad tahay shakhsi ku habboon.
Ra'iisul wasaaraha loo dhigay Cabdikhayr, Ilaahay waxaan uga baryahayaa midka ku guulaysta oo ummadda Soomaaliyeed hoggaamiya Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay taasaan ka baryahayaa.
Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekhba waxaan Ilaahay ka baryaynaa dowladday dhisayaan dowlad ummaddan wax u tarto, ummaddan dhulkan ku baaba'day inay dib ugu noqdaan dalkooda kaso Allah ka dhigo.
Keliya ee waddanka aan isleeyahay way ka dhiman yihiin waa taageeradiinna. Waa inaad garab istaagtaan ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha haddaa caawi inta u sabcisaan halkaa ka baxdaan, keligii waxba ma qaban karo.
Waan ognahay maantasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan isleeyahay waddadii toosnayd ee toobiyaha ahayd ee loo baahnaa iyo tubtii habboonayd ayay maanta Soomaaliya cagta ay saartay. Waa halkii horey looga yidhi waddadii caddayd cagta saaraya ku carraabiyo.
Inaan u hambaliyayno madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon u mahadinaynaa oon uga hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, aan isagana halkaan uga hambalyaynaynaa.
Xildhibaan Saare Dable, Jubbaland, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Abwaan Murtiile, Abwaan Murtiile hadduu maqlaya ha yimaado. Gabayga caawa laga sugaya inta badan baan rabnaa halka inuu ka sii daayo. 3 minute baa haysata waqtigan cashadii baan rabnay.
Si gaara oo kale u salaamaya ra'iisul wasaare Xamse Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa in Ilaahay idiin fududeeyo howshaa Soomaaliya u qaadeen.
Dowladda iyo madaxda waxaa loo baahan yahay in la taageero. Sababta loogu baahan yahay in la taageerana wax kale ma aha, haddana annaga madaxdeenna taageerin oo aanan sharfin oo aanan soo dhowaynin, cid noo sharfaysa ama noo taageeraysa ma jirto. Waa madax Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed ayay madax u yihiin. Madaxda Soomaaliyeed hadday guulaysatana, qaranka Soomaaliyeed waa guulaystay. Marka taasna ha lagu isku ogaado.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.